Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ay noo soo gudbin jirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Fatxi Axmed Xirsi. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa duruustii aan halkan ka waday buugga fasalka sideedaad ee maadada tarbiyada. Waxa aan soo gaadhnay darsiga 14aad ee ka mida duruustii halkan aan ka bixin jiray. Darsiga 14aad oo ka bilaabmi doona, ardayay, waa maadatu tajwiid, waa qaybta tajwiidka wey, tajwiidka Qur-aanka. Darsiga u horeeya qaybta tajwiidka ee dhinaca kalena, darsiga 14aad wuxuu noqon doonaa almad buu noqon doonaa. Mad waxa weeye tacriifkeedana horeysiin doonaa. Tacriifu lmad, mad tacriifkiisu luqatan, xagga luqada waxaa la yidhahdaa aziyaadatu, waa wax kordhay, wax siyaaday. Istilaaxan, xagga culimada tajwiidku waxay u yaqaanaan madna huwa waxa weeye idaalatu sawti, codkoo la dheereeyo, bixarfin, xaraf lagu dheereeyo oo ka mida min xuruufi lmaddi, xuruuftii madka oo saddexa waynu arki doonaa: alif asaakina almaftuuxu maa qablaha, alyaa asaakina almaksuuru maa qablaha, walwaawu saakina almadmuumu maa qablaha. Xuruufta madkuna waa saddex xarafoo waa alif sukuunsan oo xarafka ka horeeyana fadxisay, iyo ya sukuunsan oo xarafka ka horeeyaana kasrisay, iyo wow sukuunsan oo xarafka ka horeeyana damisan. Haddii aanu alifku ama ya-du ama wowgu calaamadda sukuunta laydhaa lahayn oo aanay xarakooyinkaa aynu soo sheegnay, oo alifkana fatxa ka horeeyo, ya-dana kasra ka horeeyo, wowgana damba ka horeeyo, mad meeshaa ka dhalan maayo. Haddii aanu lahayn xarafkaas, saddexdaa xaraf haddaanay sukuun iyagu lahayn, mad meeshaa ka dhalan maayo, marna mad noqon mayso taasi. Xuruufulmaddi waa saddex weeye: alalifu walwaawu walyaau. Alamhila, tusaale ahaan aayadda koobaad ee madka ku jiran eegi, haddana misaalkaynu ku xigsiin, haddana xarafkaynu eegi doonaa xarfulmadka. Alaaya, aayaddu waxa weeye sida wada arkaysaan: iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Madku wuxuu ku jiraa tusaalaha ashitaa. Madku wuxuu ka dhashay alalif asaakinu, alif reeban, waa ka ashitaa taada ka dambeeya weeye, almaftuuxu oo la fadxiyey maa qablaha, waxa alifka ka horeeyana, ee maa qabla alalifi. Alifku waa ka shitaa ku jira, alifka waxaa ka horeeya taa baa ka horeeya, taaduna wuu fadxisay. Haddaanu alifku qaabkaasoo kala lahayn, isna aanu reebanayn, waxa ka horeeyana fatxa wada ka dhalan maayo wax mad laydhaha. Tusaalaheena labaad madka: aladiina hum can salaatihim saahuun. Madku wuxuu ku jiraa kelmadda saahuun. Saahuun waa wow reeban, waxaa ka horeeyana damisan yahay, saasuu madka ku dhalanaya. Madka iyo noocyadiisu way noo soo socdaan, laakiin tusaalayaashani waa muyuudi isku wada duuban. Waxa weeye xarafka uu ka dhashay madku waa alwaawu saakinu, waa wow reeban, almadmuumu oo la damiyey, maa qablahaa waxa ka horeeyana la damiyey. Waayahay, tusaalaheena saddexaad ee aynu usoo qaadan doono madka waxa weeye: wainahu calaa dalika la shahiid, ayuu Alle Qur-aanka ku yidhi. Tusaalaha uu ku jiro madku, almithaal, waa la shahiid. La shahiid madkaasi wuxuu ka dhashay ya-da reeban ee waxa ka horeeyana kasrisay. Wuxuu ka dhashay alyaa saakinatu, ya-daa reeban, almaksuuru ee la kasriyey, maa qablahaa ay maa qabla alyaai, waxa ya-da ka horeeya. Waayahay, oo waxa ya-da ka horeeya waay waa hasi kasrisan. Marka halkaasuu madku ka dhashaa. Waa tusaalayaashii madka. Horeynu cashirkeena ugu sii socon doonaa haddii Ilahay awoodii la ogolaado. Almulaaxad, mulaaxada buu yidhi: yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, limadi lalifi, alifka marka mad ka dhalanayo, an takuuna, inuu ahaado alifku, saakinatan, mid reeban, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyana, maftuuxan, uu fatxisan yahay, xarakada kordhiga uu leeyahy. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, limadi lwaawi, marka mad uu ka dhalanayo wow, an takuuna saakinatan, inuu wow yahay mid signaysan, wamaa qablaha, waxa ka horeeyana wowga, madmuuman uu yahay mid damaysan, sidii tusaalayaashii imika aynu kusoo aragnoo kale. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, limadil yaai, marka ya la madaayo, an takuuna, inay ahaato ya-daasi, saakinatan, mid iyadoo reeban, wamaa qablaha, waxa ka horeeyana uu yahay, maksuuran, mid kasraysan. Amaa idaa kaana alwaawu, halkani waxa weeye ardaye, haddii aanu saddexdii xaraf shuruuddaa lasoo sheegay aanay lahayn, mid meesha ka dhalan maayo. Amaa idaa kaana alwaawu, hadduu waawu yahay iyo walyaau yadi mutaxarikatayni, laba iska xarakaysan ama iyaga iska wata laftooda, ya-dii uu la doonayo inuu ka dhasho madku hadday iska wadato fatxa, hadday iska wadato xarako fatxa ama kasra ama dama, iyadii iska wadato, meesha mad ka dhalan maayo. Shuruuddu waxa weeye inay saddexdan xaraf ee xuruufulmadki saddexduba reebayin, mid walbana xarakada ka horeysa waynu soo caddaynay. Misla waxaa ka mid a ta'tiyahum, ta'tiyahum, ya-daasi imika halkaa ku jirtaa Mad halkaa ka dhalan maayo, waayo shuruuddii baa la waayey. Ya-du iyadu way iska xarakaysantay, kordhig baabay iska wadataaba. Mar hadday kordhig wadato, kama dhalanayo wax la yidhahdo maxay? Mad kama dhalanayo. Waxaa ka mid ah marka aanu madku ka dhalanayno meeshii xarfulmad ku jiro alwaswaasi, wowga alwaswaasi ku jira, wax madahoo ka dhalanaya halkaa maba jiraba, waayo shuruuddii baa la waayo. Shuruuddii waxay ahayd inuu wowgu damisan yahay. Wowgu hadda wuu iska fatxisay, laba wowba ku jiro, labadu way fatxisay, midna mad ka dhalan maayo. Waaye shardi kalaa jiro, wixii ka horreeyaana ma damisna. Labadii shardiba wuu waayey. Marka haddii uu labadaa oo shuruudda ay waayaan saddexda xaraf, mad ka dhalan maayo. Markaa ta'tiyahum iyo alwaswaasi hayra madiyataani, labadoodu ma madna, waayo shuruuddii ay madku kaga dhalan lahaa ayay waayeen. Wa ama alalifu saakinatu, alifka reeban, laa yakuunu maa qablahaa ilaa maftuuxan. Waxaa ka horeeyaa marka la doonayo inuu mad ka dhasho, waxaa ka horeeyaa ilaa maftuuxan, mid fatxisan mooye wax kale ma noqon karaba. Wa huwa madiyun daa'iman, inta badan sida daa'imkaa mad buu noqdaa markaa. Waayo hadduu yahay waxaa ka horreeya mid fatxisan uu isaguna sukuunsay, haddii aanu waxaa ka horreeya fatxisnayn isna aanu sukuunsanayn, meeshaa mad ka dhalan maayo. Waayo horeynu isaga sii socon doonaa. Alas'ila, darsigeena koobaad ee muduudda, alasilatu watamaariin. Ajib camaa yaati, ardayow. Kow, carif, waxaa tacriifisaa almadu, ma tacriifi luqa iyo istilaaxba. Laba, istakhrij, waxaad ka soo saartaa almadda, mad ka soo saar, fii maa yati, waxaa soo socda, maca bayaani xarfi lmaddi, adoo xarfilmadkiina cadaynaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: min shari lwaswaasi khannaas. Halkuu ku jiro ka soo saar madku. Haddaanu dee mad ku jirinna, dee mad ma noqonayo. Ba, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Halkuu madku kaga jiro soo saaro, hoosta ka xadhig ardayo, adiga ka shaqaysanay layskaaga. Jim, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth. Halkuu madku ku jira adiga xariiqi doona, ardayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Halka uu madku ku jiro, ardayo, adigaa hoosta ka xariiqan doona. Waaye ajib bisax, waxaad kaga jawaabtaa calaamadda saxda, aw khalad, ama khalad kaga jawaab calaamadda khaladka, maca tasxiixi khalad. Xuruuf lmadi, xuruuf madku alalifu walwaaw walyaaw, hadday saxtay calaamadda saxda hordhig. Ba, yushtarada, waxaa loo shardiyaa limadi lalifi, alifka marka la madaayo, an takuuna, inuu noqdo alifku saakinata, mid reeban, wamaa qablaha, waxa ka horeeyana maftuuxan, fatxisan yahay. Hadday saxtay waad six, hadday qaladtay waad qalad. Jim, yushtarada, waxaa loo shardiyaa limadil waaw, wow marka la madaayo, an takuuna, inuu noqdo wowgu saakinatan, mid reeban, wamaa qablaha, waxa ka horreeyana uu yahay madmuuman, mid damisan. Daal, yushtarada, waxaa loo shardiyaa limadil yaa'i, ya marka la madayo, an takuuna, inay ya-daa la maday ahaato saakinatan, mid reeban, wamaa qablaha, waxa ka horreeyana uu yahay maksuuran, mid kasrisan. Waxaynu iska geli doonaa darsiga labaad ee ka mid a duruusta tajwiidka. Awalan waa aqsaamu lmaddi weeye darsiga labaad, qaybaha madka. Madku qaybu yeelan doonaa. Qaybihiisa waxaa usoo horeeya awalan almaddu abiiciyu, madka la yidhaahdo madka dabiiciga. Tacriifu lmaddi abiiciyi, waxaynu tacriifin doonaa madka la yidhahdo maddu abiici. Almaddu abiiciyu, maddu dabiicigu, huwa waxa weeye alladii ka laa yatawaqafu, aan la isugu taagi karin, calaa sababin, sabab, min hamzatin, hamse ka dhalatay, aw sukuun, ama sukuun ka dhalatay. Ka aan la isugu taagi karin hamze ama sukuun. Wa sumiya, waxaa loogu magacaabay bilmaddi dabiiciyi, mad dabiiciya waxaa loogu magacaabay lianna shaksa, qofka, sawiya dabci, dabcigiisu toosan yahay, wa nudqi, iyo nudqigiisu toosan yahay, wa talaqii, iyo soo jeedintiisu ay toosan tahay, laa yanqusuhu, waxba kama nusqaamin karo, can xaddihi, xadka madka dabiiciga, walaa yaziidu calayhi, waxna kuma kordhin karo. Waxaynu nidhi madka dabiiciga tacriifkiisu waxa weeye kaan la isugu taagi karan sabab ay hamse ah ama sukuuni keentay. Waxaana loogu magacaabay mid dabiiciya shaksiga dabeecaddiisu toosantay, nudqigiisu toosanyay, talaqigiisa iyo soo jeedintiisu toosantay, laa yanqusuhu, kama nuqsaamiyo, can xaddihi, xadkiisa, walaa yaziidu calayhi, waxna kuma kordhin karo. Amhilatu lmaddi dabiiciy, tusaalaha madka dabiiciga ah. Waayo majmuucada alif iyo majmuucada ba iyo majmuucada jim baynu kala qaadi. Majmuucada alif, alla waxa uu ku yidhi aayadda: wahal ataaka xadiisu Muusa, wahal ataaka xadiisu Muusa. Waayahay, halka labaad uu ku jiro Muusa ayuu ku jiraa. Misaalka uu ku jiro madka dabiiciga waa Muusa. Waayahay, oo muxuu ka dhashay? Alalifu, alif buu ka dhashay. Haabitatun, alifkaasi wuu sugan yahay, fi lwasli waalwaqfi, marka la waslinaayo, Qur-aanka la xidhiirinayo, iyo marka la isku taagayaba, aye waa mid sugan oo aan laga tanaasulayn ama aan laga tegayn.
Faakhlaftum mawcidii. Tusaalaha labaad mawcidii ayay ku jirtaa, oo waa xaggee? Alyaa waa ya-da, haabitatu way sugnaanaysaa fi lwasli walwaqfi, marka Qur-aanka la waslinayo, la xidhiidhinaayo, iyo marka la waqfinaayaba. Yacni ya-dii lagama tanaasuli karo, way joogaysaa wey. Waxa weeye tusaalaha qaybta alifka, tusaalaha saddexaad, qaaluu man facala haada. Qaaluu ayuu ku jiraa madka la yidhaha madu dabiicigu, oo xaguu ku jiraa? Alwaaw waa wowgaas, waay wowgaasi haabitatun wuu sugnaanaya fi lwasli marka la xidhiidhinayo iyo walwaqfi marka la joojiskaba, marka Qur-aanka lagu istaagay, marka la xidhiidhinayaba wowgaasi waa la muujinaya. Qaybta baa baynu gudbi doonaa, ardayay. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Madka dabiiciga wuxuu ku jiraa xakiima, oo muxuu ka dhashay? Alalif, alifkaasoo haabitatu sugan fi lwaqfi marka Qur-aanka lagu isku taagayo, duuna alwasli ee aan la xidhiidhnahayn. Ba, ina Allaha kaana latiifan khabiiraa. Khabiiraa buu ku jiraa markii dabiiciga waay. Alalifu alifku ka dhashay, haabitatun alifku wuxuu sugan yahay fi lwaqfi marka waqfiga, duuna alwasli, laakiin marka la xidhiidhnaayo ma sugmaayo. Fa ina Allaha kaana bicibaadihi khabiiraa. Bicibaadihi buu madka ku jiraa. Tusaalaha maddu haa'i damiiri waa madka haa damiirta ku jira, haadaa gaaban. Haabitun waa mid sugnaan fi lwasli marka Qur-aanka la xidhiidhnaayo, duuna alwaqfi, laakiin marka waqafka ma sugnaanayo. Madu dabiicigu marka la waqfinaayo ma joogaayo, marka la waslinayana wuu joogayaa. Jiim, qaybta jiim, inahu kaana tawaaba ayuu Alla yidhi, oo madku xaguu ku jiraa? Inahu buu ku jiraa, oo maddu madku haa'i damiiri, haada damiirkaabuu ku jiraa. Haabitun wuu sugnaanaya fi lwasli marka Qur-aanka la israacinayo, duuna alwaqfi, laakiin marka la waqfinaayo ma sugnaanayo. Waayahay, waynu kusii socon doonaa. Almulaaxada ko, almadu dabiiciyu, madka dabiiciga la idhaha, yumaddu waxaa la madaa bimiqdaari xarakatayni, laba xarakaa la madaa. Walxarakatu xarakaduna miqdaaru waa qadarka qabdi lasbaci, inta farta la qabanayo, aw basdihi ama inta la fidinayo, duuna israacin, iyadoon la dedejin, aw ta'khiirin ama aan dib loo dhigin. Laba, lilmadi dabiiciyi, madka dabiiciga la idhaha, halaasatu axwaali, saddex xaaladood buu leeyahy. Hiya alif, an yakuuna almaddu inuu madku yahay haabitan mid sugan fi lwasli walwaqfi, marka Qur-aanka la israacinayo ee la xidhiirinayo iyo waqfiga labadaba, kamaa fii amhilati alif, saynu kusoo marnoo kale. Ba, an yakuuna almaddu inuu madku yahay haabitan mid sugan fi lwaqfi marka Qur-aanka lagu istaagayo, duuna alwasli, waayahay, marka aan Qur-aanka la xidhiidhnay. Wadalika idaa kaana waa markuu yaho kale taasi xarfulmaddi, xarfulmadki, munawanan mid tanwiisan, sa tusaalayaasha aan kusoo maraynay, latiifan, xakiiman, khabiiran, oo lagu tanwiiniyey binasbi, kordhig lagu tanwiiniyey, kamaa fii amhilati ba, sida tusaalayaasheenna ba. Bal aynu halkaa ku yar noqono tusaalayaasheenna ba. Waad arkaysaa tusaalayaasheena ba waxaa ka mid ah ina Allaha kaana caliiman xakiima, ina Allaha kaana latiifan khabiira, fa ina Allaha kaana bicibaadihi khabiira. Xakiiman iyo khabiiran iyo bicibaadihi iyo inahu, tusaalayaashoodu waad wada arkaysaayo. Xakiiman iyo khabiiran waxa uu yidhi alifku wuu sugnaanayaa madkiisu fi lwaqfi marka laysku taagayo, laakiin marka la waslinayo ma sugnaanayo. Waay, bicibaadihi haaw damiirtaana wuxuu sugnaanayaa wasliga marka, laakiin Qur-aanka la waqfiyo laisku taagayo ma sugnaanayo, madkii ma joogaayo. Taa kale inahuna waa la mid, iyaduna waa saas oo kale. Waynu kusii socon doonaa marka cashirkeena. Shardiga labaad, waayahay, qaybta labaad, lilmadi dabiiciyi, madka dabiicigu halaasatu axwaali, saddex xaaladood buu leeyahy. An yakuuna almaddu inuu yahay madku haabitan mid sugan fi lwasli walwaqfi, marka Qur-aanka la israacinayo, marka lagu istaagayo labadaba, kamaa fi amhilati ba. Ba, an yakuuna almaddu inuu yahay haabitan fi lwaqfi duuna alwasli, marka Qur-aanka la waqfinayo aan la xidhiidhnayn inuu yahay mid sugan. Wadalika waxa weeye idaa kaana xarfulmaddi munawanan, markuu xarfulmadku yahay mid tanwiinsan oo binasbi kordhig lagu tanwiiniyey, kamaa fii amhilati ba, saynu kusoo aragnay tusaalayaasha ba oo kale. Jiim, qaybta saddexaad waxa weeye an yakuuna almaddu haabitan, inuu madku yahay mid sugan fi lwasli marka Qur-aanka la xidhiidhinayo, duuna alwaqfi, waqfi la'aantii. Wadalika taasoo kale waxa weeye idaa kaana xarfulmaddi, markuu xarfulmadku yahay muqadarun mid lagu qariyey ama lagu qadaray bacda haa'i damiiri, haa'i damiirtii gaabnayd dabadeed, almawsuulati Bacda haayi damiiri almawsuulati ee la xidhiidhiyey, almawsuulati ee la xidhiidhiyey, alwaaqicati taasoo kale dhacaysay bayna mutaxarikayni, laba xarakaysan dhexdood, kamaa fi amhilati jim, saynu kusoo aragnay tusaalayaasha jim oo kale. Waayo as'ilada darsigeenna labaad ee tajwiidka, alas'ilatu watamaariin. Ajib camaa yati. Kow, carif, waxaad tacriifisaa almadu dabiiciy, madka dabiiciga. Laba, udkur, waxaad sheegtaa xaalaat ilmaddi dabiiciy, xaaladaha madka dabiiciga. Saddex, maa miqdaaru lmaddi dabiiciy, imise xarako ayaa la madaa? Afar, wadix, waxaad caddaysaa almad dabiiciy, madka dabiiciga, wa xaalatahu, iyo xaaladiisa, fiima yati, waxa soo socda. Alif, qaala tacaala, alla waxau yidhi: aladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Ba, qaala tacaala, alla waxau yidhi: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Jim, qaala tacaala, alla waxau yidhi: huma amaatahu faaqbarah huma idaa shaaa ansharah kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Waxaad halkaa ka soo saaraysaa, ardayow, madkii dabiiciga ahaa waad hoosta ka xariiqaysaa, waad la soo baxaysaa, bas intaasu weeye, wax kale oo aad kusii daraysaa ma jiraan. Addarsu thalis baynu halkan ka geli doonaa, ka mid a qaybta qaybteenii tajwiidka, qaybta weliba muduudda. Madka waxaa loo qaybiyaa mad alasli iyo mad lfarci baa loo qaybiyaa. Hadda waxaynu geli doonaa almad alfarciy. Yanqasimu almad alfarciyu, madka farciga waxaa loo qaybiyaa ilaa sabcati aqsaamin, toddoba qaybood. Hiya waxa weeye: kow, almad lmutasil baynu usoo horreysiin doonaa. Tacriifuhu almad lmutasil waxaa la yidhaha huwa an ya'tiya, inuu yimaado, bacda xarfilmadi, xarfilmadka dabadii, hamsun hamse, mutasilun ku xidhiidhsan, bihi ku xidhiidhsan, madka ku xidhiidhsan, fii kalimatin waaxida. Adigu khulaas ahaan waxa weeye inay xarfulmadka iyo madku kelmad qura ku wada jiraan ayaa la yidhahdaa maxay? Madul mutasil. Alamhila, tusaalayaashayn arki. Alaaya, almithaal waxa weeye aayaddii uu ka dhashay madku iyo halka uu ama tusaalaha ka mid a aayadda ee madku ku jiro. Qaybta saddexaad waa xarafka madka ah ee ku jira, ilan xuruuf madku waa saddex keliya. Alle waxuu Qur-aanka ku yidhi: ida samaau infatarat. Asamaau ayuu ku jiraa maxay? Madku. Waa adiga arkaya, waa alifkaa uu madka jiitintu ay dul saaran tahay, waad arkaysaa alifkaa ay madka jiitintu ay dul saaranto, waad arkaysaa weeye. Waxaa xarfulmadkii iyo madkii ayaa ku wada jira maxay? Kelima waaxida ayay ku wada jira. Waayo madkana wuxuu ka dhashay alalifu bacdaha hamsun, wuxuu ka dhashay alif dabadiina uu yahay hamsatun hamse, filkalimati nafsaha, isla kelmadii baa waxaa ku wada jira xarfulmadkii oo hamse ah iyo madkii oo alifka ku jira. Xarfulmadkii oo alifka ku jira iyo madkii oo hamsaha ku jira ayaa isku kelmad ku yimid. Waaye tusaalaha labaad: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Misaalku ku jira madku waa bisuu wey. Alwaawu waa wow madku ka dhashay, bacdaha waxaa wowga dabadi dhacay hamsatun hamse, filkalimati isla kelmadii, nafsaha lafteedii. Ila marka horeynu soo sheegnay inay xarfulmadkii oo saddex ah, ama alif ama wow ama ya-ah, iyo hamsihii oo madka uu ka dhalanayay inay ku wada jiraan hal kelimayn marka hore shardina. Marka imika bisuu'i waa wow xarfumada, i oo hamsaha ka dambeeyaana waa kaa isna daba dhacay, shardigii waa kaa. Markaa hamsihii iyo xarfulmadkii kelmad quray ku wada jiraan. Wajii'a yowma idin baa kamid a tusaalaha saddexaad. Wajii'a, ya ayuu ka dhashay madkaasi, ya-da dabadeedna hamsahaasaa yaalla. Alyaau ya-da bacdahaa dabadeed hamsatun hamsa ah, filkalimati kelmadda, nafsahaa isla kelmaddii. Tusaaleena afraad waxa weye cama yatasaa'aluun. Yatasaa'aluun wuxuu ka dhashay alalifu bacdaha hamsatun, alif dabadii uu yahay hamse, filkalimati isla kelmaddii, nafsahaa iyada lafteedii. Weli waxaynu kusii guda jirnaa madkeennii ahaa madulfarciga. Almulaaxada, xukmu lmaddi lmuttasil. Waayahay, mulaaxadadu waxa weeye ko xukmu lmaddi, xukunka uu leeyahay almadka mutasilkii. Wujuubu, waxa waajiba almaddi in la jiido. Laba, miqdaaru maddihi, inta la jiidayaana, yumaddu waxaa la madayaa madka mutasilkaa arbacu afar aw khamsu xarakaatin, ama shan xaraka in la madaa ayaa waajiba ayuu leeyahay. Waayahay, waa alas'ilatu watamaariin. Udkur, waxaad sheegtaa aqsaamu lmaddi alfarciy, qaybaha madka farciga. Laba, carif, waxaad tacriifisaa almad lmutasil, madkii mutasilka ahaa. Istakhrij, waxaad ka soo saartaa almad almutasil, madkii mutasilkaa, fima yaati, waxa soo socda, wabayin sababu, sababtiisana caddee. Alif, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Mad mutasilaad ka soo saaraysaa. Ba, Qaala tacaala: wasamaa'i daati lburuuj. Waay, waxaad ka soo saaraysaa madkii mutasilka in hadda dhigan. Jim, qaala tacaala, alla waxau yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Waxaad ka soo saari wixii mad mutasila ku jira. Daal, qaala tacaala, alla waxau yidhi: waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Waxaad ka soo saaray, ardayo, wixii mad mutasila ku jira halkaa. Shan, qaala tacaala, alla waxau yidhi: maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walilrasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Waxaad ka soo saari doontaa, ardayga, wixii mad mutasila ku jira intaad u fiirsato. Waxa weeye, waxaynu eegi doonaa darsiga afraad ee ka mid a duruusta tajwiidka, waa adarsu raabic, almad lmunfasil. Madka munfasilka ayaynu baran. Tacriifu hubin horreysiin. Almad lmunfasil, madka munfasilkii, huwa waxa weeye an ya'tiya, inuu imaado, xarfulmadi, xarafkii madka keenayay, fii aakhiri alkalimati, kelmadda aakhirkeeda, walhamsati, hamsadina inay timaadaa, fii awali alkalima, kelmadda awalkeeda, allatii kelmaddaas bacdaha ay dabadeed tahay. Waxa weeye uun khulaasadiisu madka munfasilka in xarfulmadkii iyo madkii ay laba kelmadood ku kala jiraan, inuu madku ku jiro kelmadda aakhirkeeda, xarfulmadkii inuu ku jiro kelmadda aakhirkeeda, hamsaduna inuu ku jiro kelmadda awalkeeda. Waaye, alaaya kaynu iminka ka soo baxnay madkii mutasilka ahaa, madka iyo xarfulmadku kelmad bay ku wada jiri jireen. Waayahay, waaye, alifku wuxuu ku jiri jiray ama ya-du waxay ku jiri jirtay ama wow waxay ku jiri jirtay kelmad, labaduba waxay imanayeen kelmadda xaggeeda u dambaysa. Laakiin madkan munfasilkii waxa weeye xarfulmadku aakhirka kelmaduu ku jiraa, hamsuhuna awalka kelmaduu ku. Waayo, almulaaxada ayaynu akhriyi doonaa. Mulaaxadada koobaad: alaslu fi lkalimati alatii yaqacu fiiha madulbedel, asalka kelmadda madulbedelku dhaco, annahaa tashtamilu, waxay ka koobantahay, calaa hamsatayni, laba hamsay ka koobantay. Aluulaa, hamsaha koowaad, mutaxarikatun, waa reebayn, waa xarakaysay. Wathaaniyatu, hamsaha labaadna, saakinatun, waa mid reeban. Fa ubdilat alhamsatu thaaniya, hamsihii labaad waxaa lagu bedelay xarfa maddin, xarfulmad baa lagu bedelay, oo min jinsi xarakati aluulaa, xarakada hore ee saarnayd hamsada jinsigeeda ama mid nooca u qaadan jiray ah. Haddii uu alif ahaa, waxa weeye, oo madka madulbedelku uu ka dhashay alif, waxa weye xarakada hamsaha saarnayda fadxad ahayd waa jinsigii alifka. Haddii aya ahaydoo waxaan ku yidhi xarakadu saarnayd hamsaha ay kasrahaydna, jinsiga xarakada ya-du waa kasre. Hadduu wow ahaa oo waxa weeye hamsaha ay saarnayd damo, damadu waa jinsiga xarakada alifka, waa jinsiga xarakada wowga. Waay, wasaaniyatu, talabaadna, saakinatu, way reebantay. Fa ubdilat, waxaa lagu bedelay, alhamsatu saaniya, hamsadii labaad, xarfa madin, xarfulmad baa lagu bedelay, min jinsi xarakati ula, jinsiga ama nooca xarakada hore leh. Kamaa fi lmisaali awal, sii tusaalihii koobaad, ubdilat, waxaa loo bedelay, waawan waaw, liana alhamsata aluulaa, hamsada koobaad, madmuumatu, way damaysteen. Damada yaa iskale? Waxa iskale wow, waa jinsigii xarakada wowga. Wa fi lmisaali saalisi, misaalka saddexaadna, ubdilat yaaan, hamsadii ya baa loo bedelay. Waayo, maxaa loogu bedelay? Liana alhamsata, hamsada, aluulaa hore, maksuuratun, waa kasraysnayd, kasraduna waa jinsiga ama waa nooca xarakada ya-du ay leeday, sidaasaa loogu bedelay. Waaye, laba, xukmu madilbedeli, xukunka madulbedelku, jawaasu, wuu banaaye, almadi, in la jiidaa. Saddex, miqdaaru madihi, inta la jiidayaana, xarakataani, waa laba xarako. Alas'ilatu watamaariin. Ajib can alas'ila alaatiya. Su-aasheenna u horeysa: maa miqdaaru maddi lbedel? Waa maxay qadarka la jiidayo madulbedelka? Laba, maa xukmu madilbedel? Xukunka madulbedelkii waa maxay? Afar, istakhrij, waxaad soo saartaa, madulbedeli, madulbedel ka soo saar, min alaayaati alaatiya, aayadaha soo socda, wawadix sababu, sababta keentayna sheeg. Qaala tacaala, alla waxau yidhi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruufi wanahuu cani lmunkari walilahi caaqibatu lumuur. Aayadda labaad: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaad ka soo saari madka bedelkee ku jira, sababta keentayna waad sheegi. Qaala tacaala, alla waxau yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaad ka soo saari madulbedel, sababta keentayna waad sheegi. Qaala tacaala, alla waxau yidhi: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaguuha wayacuuqa wanasraa. Ka soo saar halku madulbedelku ku jiro, sababtana waad sheegi. Qaala tacaala, alla wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Halkuu madulbedel ku jira soo saar, sababtana waad sheegi doontaa. Halkan waxaynu ka geli doonaa darsiga lixaad ee ka mida muduudii. Waxaa la yidhaha almad alcaaridu lisukuun, iyadoo aynu inagu ku guda jirno, laakiin darsigeena 14aad qaybtiisa lixaad. Tacriifuhu, tacriifkiisa waxaa la yidhaha almad alcaaridu lisukuun, tacriifkiisa waxaa la yidhaha huwa an ya'tiya, inuu yimaado, bacda xarfi lmaddi, xarfulmadka dabadii, sukuunun, sukuun baa iman, caaridun, sukuun aan ahayn asal. Sukuunta mid asala iyo mid caarida loo qaybiyo, liajli lwaqfi, waqfigaana keenay. Ama waxaa iman doonta meesha ama alif baa iman, ama ya baa iman, ama wow baa iman oo xarfumadkiya. Dabadeetan markuu intaas yimaado, xarfumadka dabadii waxaa iman doonta sukuun caarida oo aan ahayn sukuun asala aan ahayn, oo haddii la wasliyo Qur-aanka sukuunti ma jirayso, laakiin haddii la waqfiyo waqfi ahaan baa la isugu taagaya. Waayo waxaa la yidhi Carabi xaraf reebanna wax kumay bilaabin, xaraf sukuunsanna wax kumay bilaabin, mid xarakaysanna iskumay taagin. Lam yatawaqaf bimutaxarikin, isumay taagin, iskumay taagin xaraf xarakaysan, mid reebanna wax kumay bilaabin. Marka wuxuu ka dhashaa madkani gebigiisuba sukuun caarid ahoo ka joogta waqfiga ka dhalatay. Bal tusaalayaashaynu eegi. Alaaya, almisaal, asharxu. Alla wuxuu yihi: qul acuudu birabbi lfal, qul acuudu birabbi annaas. Annaas saasaa la isugu taagaya. Misaalku waa kaa. Idaa waqafnaa, haddaynu waqfino, xarfu siin, xarafka siin la yidhaha, alladii kaasoo yelii ku xiga xarfulmadi, xarfulmadka alifkaa ku xiga oo alifka, fa inanaa inagu nuskinuhu, waynu sukuunin, liajli waqfi, waqfiga dartii, wanumadu, waynu madi, xarfulmadi, xarfulmadkii oo alifka, maddan caaridan la sukuun, mad ah sukuun soo caariday oo waqfi darteed u timid. Haddaynu laakiin iska waslino Qur-aanka inu xidhiidhino, maba jirayaba. Tusaale labaad: wa ina laka la ajran gayra mamnuun. Mamnuun ayuu ku jiraa mogta madka la yidhahdo madul caarid lisukuun. Wa idaa waqafnaa, haddaynu isku taagno xarfu nuun, xarafka nuunka haddaynu isku taagno, alladii kaasoo yeli ku xiga xarfulmadi, xarfulmadka ku xiga, oo xarfulmadka ku xiga waa wowga oo alwaawi wowga, fa inanaa inagu nuskinuhu, waynu sukuunin, liajli waqfi, waqfiga dartii, wanumadu, waynu madi, xarfalmadi, xarfulmadkii, maddan caaridan lisukuun, mad sukuun ka soo caarid. Waay. Waay. Xukmu lmadi, almulaaxada, xukm, xukunka almad alcaaridu lisukuun, madka caarid lisukuunkii, jawaasu, way banaantay, almaddu in la madaa. Laba, miqdaaru madihi, inta la madayaay, yumaddu xarakatayn, laba xarakaa la madi, aw arbacan aw sitan, ama afar baa la madi, aw ma lix. Alas'ilatu watamaariin. Alas'ilatu watamaariin. Carif, waxaad tacriifisaa su-aasha koowaad, almad alcaarid lisukuun tacriifi. Laba, maa xukmu lmad alcaarid lisukuun, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Saddex, maa miqdaaru lmad alcaarid lisukuun, imise xaraka la jiidi? Afar, iqra, akri, hadihi suura, suuraddan, suma istakhrij maa fiiha, waxaad ka soo saartaa waxaa ku jira oo ah min muduudin caaridati lisukuun, madad ah, madad caarid lisukuun. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Walcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawsadna bihi jamca, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, wainahu calaa dalika lashahiid لشهيد وإنه لحب الخير لشديد، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. سورة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Waxaad ka soo saartaa wixii ku jira madad ah muduudii alcaaridu lisukuun. Darsigeena toddobaad ee ka mid a qaybtiisa, darsigeena 14aad qaybtiisa toddobaad waxa weeye almaduliin, madka la yidhaha maduliinka. Tacriifuhu, tacriifkiisa waxa weeye maduliin huwa an yaqaca, inuu dhaco, bacda xarfi liini, xarfuliinkii dabadii inay dhacdaa. Xarfuliinku waa laba, alwaaw walyaa. Sukuunu, sukuun waa inay dhacdaa, sukuuntoo caaridun aan ahayn mid asala, liajli lwaqfi, iyada lafteeda waqaf bay ku timid. Xuruufu, xuruuftiisu, lahu xarfaani, waa laba xaraf.
Humaa waxay maduliinka labadiisa xaraf alwaaw walyaaw assaakinataani, wow iyo ya reeban, almaftuuxi laga horraysiiyey wax fatxisan, maa qablahaa labadoodaba, maa qablahumaa labadoodaba. Alamhila, alaaya, almithaal, asharxu. Wa aamanahum min khawf. Khawf ayuu ku jiraa maduliinku, liana alkhaaa, waayo liana alkhaaa kha'da maftuuxatu fatxaysan, bacdahaa dabadeed waxaa xarfuliin baa dabadeed ah oo kee ah? Oo wowgaade, alwaaw oo wow ah. Wa sukinat waa la reebay alfaau fa'dii liajli waqfi, waqfiga darteed baa loo reebay khawf, sukuunan caaridan, sukuun aan ahayn asal oo ah mid waqfigu keenay. Falyacbuduu, tusaale labaad, falyacbuduu rabba hada albeyt, albeyt liana albaa maftuuxatu, ba'du way fatxisanta, bacdahaa dabadeedna waxaa ba'daa xarfuliini, xarfuliin baa ah oo alyaa ah. Wa sukinat waa la reebay ataau ta'dii liajli waqfi, ta'dii albeyt ku jirtay, albeyt saasa loo akriyay, liajli waqfi, waqfiga darteed ayaa loo reebay, sukuunan sukuun baa lagu reebay, caaridan caarida oo aan asal ahayn. Almulaaxadatu mulaaxadadii. Kow, xukmu madiliini, maduliinka xukunkiisu jawaasun way banaantay in la madaa. Laba, maa yani wuxuu jeedaa maaha waajib. Miqdaaru madihi inta la madayaana yumadu waxaa la madayaa xarakatayni laba xarako, aw arbacan ama afar, aw sitan ama lix baa la madayaa. Alas'ilatu watamaariin, su-aalihii xarfu maduliinka. Kow, carif waxaad tacriifisaa maduliini, madka la yidhaha maduliin. Laba, maa xukmu maduliini, maduliinka xukunkiisu waxay. Saddex, istakhrij waxaad ka soo saartaa maduliini min alaayaati aatiya, aayada soo socda. Qaala tacaala, alle waxau liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Qaala tacaala yowma hum baarizuuna laa yakfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku lyowma lilahi alwaaxid alqahaar. Waxaad ka soo saari maduliinkii. Qaala tacaala, alla waxau yidhi wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati addaaniina billahi danna saw calayhim daa'iratu saw. Waxaad ka soo saari doontaa wixii maduliin ah ee ku jira. Ardayay, intaa aynu ku kulmi doonno darsi darsigan la mid ah oo aynoo soo gudbin doonto Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee barnaamijkeena Ka Baro Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, magacaygu waa Fatxi Axmed Xirsi. Waxaan idinkaga tegi doonaa intayn darsi darsigan oo kalea ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.